Hay-adda dekedaha ee Somaliland ayaa maanta abaal marisay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2023. Munaasabad ay u qabatay hay-adda dekedaha Somaliland shaqaalaha kala duwan iyo waxyaha ay ka kooban tahay hay-adda dekedaha Somaliland. Halkan waxaa lagu abaalmariyey shaqaalihii la aqoonsaday inay yihiin kuwii ugu wanaagsanaa. Maaryaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland iyo sidoo kale maaryaha kaydka haamaha shidaalka iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ay shaqaalaha hay-adda dekedaha Somaliland iyaguna ay ka soo qayb galeen. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee ay hay-addaasi ka kooban tahay iyagu halan ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay maaryaha hay-adda dekedaha Somaliland iyo abaalmarinta uu ku maamuusay shaqo wanaag ay muujiyeen sanadkii dhammaaday ee 2023.
Assetka ay leedahay dekaddu waa human. Hadda ka hor tusaale inaad maqasheen mooyaane, nin Mahaatiir, madaxweynihii Malaysia, ayaa Imaaraadka yuu yimid. Markaasu wuxuu ku yidhi waxay ka rabeen inay Maleeshiya horumartay iyo waxyaala iyo waxaa ka qaataan. Markaa tala ahaan wuxuu ku soo jeediyey daara dhaadheer oo qurux badan iyo waddooyin badan oo la sameeyo iyo meelo badan oo la sameeyo. Waxaa ka fiican, buu yidhi, human, bini aadanka inaad dhistaan. Markaa kadib bay waxay aasaaseen, maaragtay, macaahido badan, iskuulo badan, sida ilaa imikada, maaragtay. Marka aniguna dhiirigelin waxa weeyaan dhalinta soo socota ama kuwa inoo jooga ama kuwa jaamacada inooga soo baxaya ama jaamacad badda in dhiirigelinta meeshay marayso laga sii horseelo. Oo marka qaarkood waxaa jira dad baa diyaar u ah inay bilaash ku shaqeeyaan. Kuwa bilaash ku shaqeeyana in xataa marka loo ogolaado, waayo mustaqbalku way iska gaadhi doonaan.
Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland, maareeyo sare Siciid Xasan Cabdilaahi, maareeyo ku-xigeenka, dhammaan shaqaale weynaha. Maanta kulankeenani quruxda badan, shaqaalahan quruxda badani ka soo qayb galeen, wuxuu daaran yahay in la maamuuso oo la xuso guud ahaan shaqaalaha hay-adda dekedaha Somaliland, gaar ahaan qayb ka mid ah oo loo xushay shaqaalihii sanadka. Qaybta loo xushay iyo dhammaan shaqaale weynuhu shaqooyinkay qabteen waa isku mid. Shaqo haddii aynan qaban adag oo qurux badan oo fiican, maynaan soo gaadhin halkaynu marayno. Shaqaalaha loo xushayna wuxuunbaa loogu xushay dhinacyo badan markii laga eegay.
Waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi, oo juhdi weyn geliyey dekeddan iyo maanta halkay marayso iyo shaqaalaha maanta ka shaqeeya iyo siday u shaqeeyaanba iyo soo saaritaanka taagmaastarada faraha badan leh, quruxda badan leh ee maanta halkan fadhiya. Waa Ilaahay mahaddii.
Shaqaaluhuna 24-ka saacadoodba heegan bay ku jiraan oo waxa weeye ma kala dhacaan, mid shahaado la siiyey mid kaleba. Waxa weeye anuguna diyaar baanu nahay inaanu shaqadayada aanu sii xoojino oo waxa weeye dee dekeddu waxa weeye waa halboolihii. Marka dee shaqaaluhu wanaagsanaan bay dekedduna wanaagsanaataa. Waxa weeye diyaar baanu nahay wax kasta oo dee nala soo waajahaa. Waxa weeye dee waa shaqooyinka caalamku is wada bedelaya. Dekedii waad aragtaanoo 24-ka saacadoodba de waxa weeye waa weelka, qaarna baxaya, qaarna soo gelayaan. Marka aad baan maamulka dekedaha ugu horeeya Maareye Siciid aad baan ugu bogaadinayaa.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda, sida maareeyaha hay'adda haamaha kaydka shidaalka aan idhaahdo Axmed Cabdi Ibraahim iyo sidoo kale Sheekh Salmaan Siciid Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Kulmiye.
Siciid marka la yidhaha waa nin aqoon-yahana oo aan ahayn maareeye iska socda oo madhan. Waa kay ka muuqato shaqadiisii iyo tu mas-uuliyadeed oo uu dareensay oo qarankaba ka saaran oo madaxweynaha uu wakiil uga yahay inuu dekedii cusbaydna hirgeliyo DP World ku daba taagnaado, waayo waa gacanyaraha madaxweynaha ee dekedda. Inay mashaariicdu dekedda ka socdaan oo DP World dhammayso oo mashruuc qurux badan iyo xafiis qurux badan la helo waa aragtidiisa uu madaxweynaha wakiilka weeye, madaxweynuhuna siyaasaddiisu ay ku soconayso. Markaasa runtii Siciid Shaqadii waajibkiisii uu ka soo baxay oo laba jibaar leh.
Waxaynu nahay jamhuuriyad leeda Somaliland. Had iyo goor dadku way ka tagaan. Haddaan jamhuuriyaddu jirin aynaan adkayn oo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi aanu ina hogaaminayna, xafladdan qurux badan isugumaynaan nimaadneen. Isagana waan salaamayaa iyo dowladdiisaba. Waxaan kaloo salaamayaa Maareeye Siciid oo fekerkan isagu lahaa, malaa qofkii labaad uu sheego, anigu aan ahaana aan ku raacay, isna waan salaamayaa. In dadku ay isugu yimaadaan, shaqalu isugu yimaadaan si qurux badan oo aan shaqo ahayne islaab xaadhasho.
Waxaan rajeynayaa runtii marka la eego shaqaalaha, shaqaaluhu waxa weeyaan dee wabicdii hawsha waday. Siciidna waxaan ka fahmeen aanu ka bartay imka waxa weeye wuxuu ku shaqeeyaa waxa la yidhaha team work. Team work hadday lagu shaqeeyana waxa weeyaan dee hay'addii markaa hore u maraysaa. Ma la kala lahaa kana cayn kana kana cayn kana, waxa weeye nin kastaba meeshiisii dee inuu ka soo baxo. Oo dee shaqadu markay noqoto team work, waa kubadda ciyaarayo, waa kabtankii, laakiin 9-kii, 7-kii iyo 10-kiiba nin kastaba wuxuu ka soo baxayaa meeshiisii, goolkiina waa la gaadhay. Marka aad baan u hambalaynayaa saaxiibkay Saciid, aad iyo aad baan u hambalaynayaa si aad gaadheen. Waxaan idin rajeynayaa insha Allah guul baan idin rajeynayaa insha Allah. Runtii waxaan aad uga faraxsanahay horta markaad aragto intaasoo dhan oo pilot ah, waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, laguma arag deked intaa leeg oo pilot intaa fadhiya 7, 8. Yani waxa weeye wax aad iyo aad looga farxa weeyaan. Weli waxaan jeclaan lahaa weliba in mar la wada sawiro pilotyada si aan u dhigno internetka, adduunka u ogaadeen Berbera halkay maraysa maanta.
Maaryaha hay'adda dekedaha Somaliland oo markii ugu dambeysay isagoo halkaasi ka hadlay ayaa si guud uga hadlay munaasabaddan ay ku abaalmarinayeen shaqaalaha ka howlgala hay'adda dekedaha Somaliland.
Waa farxad dheeraada. Maamul ahaan mar walba waxaanu higsiga iyo himilada aanu leenahay ay tahay in aqoonta iyo xirfadda dhammaan shaqaalaha dekeddu ay kor u kacdo. Guulaha aynu gaadhnay muddooyinkaa may suuro gasheen haddaanay idinku aydan hawshaa qaban. Waxaad mas-uul ka tihiin dhuunta Somaliland wax u soo maraan. Waxaan idhaahdaa markaan sheegayo shaqaalaha hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka mid yihiin ciidanka dallaayadaha ku soo booda ee qaranka uu leeyahay, because waxay joogaan shaqada qabtaan waa shaqadii ugu halisanayd, waa shaqo 24-ka saacadood ay badda ku jiraan, maraakiib waaweyn jiidayaan, xadhko waaweyn jiidayaan. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay xasanaadka ha idinku bedelo shaqadaad qaranka u haysaan. Waxaan jecelahay runtii waxaan jecelahay inaan u iftiimiyo ummadda reer Somaliland guud ahaan, shaqaalaha hortayda fadhiya shaqaday qabtaan shaqo sahlan maaha, waa shaqooyinka ugu adag ee qarankan loo qabto. Waxay mas-uul ka yihiin dhammaan badeecadaha u socda qaranka iyo dibaddaba inay si habsami leh oo nabadgelyo leh ay kusoo dejiyaan, geliyaan dekedda, kuna soo dejiyaan saacadday doonto ha noqoto, 4ta habeennimo, 5ta habeennimo, 6da habeennimo. Aniga dareen gaaray igu leedahay shaqadaad qabataan culayskay leedahay, waanaan idinka mahad celinayaa runtii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay xasanaadka iyo ajarka miisaanka xasanaadka idinku daro, waayo haddii la yidhaahdo waa la abaal marinaya, abaalkiina lama gudi karo. Abaalkaad qarankan u gasheen cidima gudi karto runtii. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba aan ku shaqaynay siyaasaddiisa, mar kastana igu garab taagan in shaqaalaha xirfad la baro, aqoon la baro, la kobciyo. Insha Allahu bismi illaahi kariim, sanadkan soo socdana scholarship dibadda ah in laydin diro oo aqoontiina la kobciyo ayaan ku dadaalanaa insha Allah.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa oo ka kala socday waxyaha ay ka kooban tahay hay'adda dekedaha ee Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.